الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu soo jirnay diyadii khadda ahayd, dilkii khadda ahaa diyadii ka dhalatay. Su-aal xoogaa dhowr jir igu soo noqnoqotay oo ah kafaarada. Qofkii haddii la dilo kafaaradiisii see la yeelayaa? Waaba la dilay, isagaana laga rabay. Iyo masalada saa ku saabsanayd kafaaradu sida ay shaaficiyadu qabto waa soo sheegnayo. Dilku hadduu camdi yahay iyo hadduu khada yahay labadaba kafaara ka dhalata ayay leeyihiin, iyo shiba camdigaba. Marka haddii qofkii la dilo oo la qisaaso, kafaaradii waxaa laga bixinayaa maalkiisii. Ilaa kafaaradu maxay ahayd? Addoon la xoreeyo iyo in la soomo, soo maha? Qofkii dee dhimaya ma soomi karo, waa tegay, aakhiru ahli. Laakiin xoolihiisii baa waxaa laga bixinayaa maxay? Addoon laga iibinaya, addoon baa laga iibinaya. Waxaa kaloo iyana khilaafka ku jiraa kafaaratu lqatli idcaam ku jiraa mise kuma jiro? Oo qofku hadduu addoonkii la waayo, soomana kari waayo, ma bixinayaa 60 miskiin, ma la quudinayaa? Qowlka raajixa waa maya baa leeyahay, laakiin qowl kale wuxuu leeyahay waa la bixin karaa oo idcaamkuna waa soo geli karaa. Laba qowl ba jira, lakiin qowlka daahirka atharka waa maya bay leeyihin, lama bixin karo, laakiin qowl kale bay leeyihiin waa la bixin karaa. Marka adigu si kastaba ha ahaatee, qolada qabta dee in cuno la bixin karana waa la cunaa la bixinaya bay leeyihiin. Qolada dee haddii addoon la helana addoonka la iibinayaa. Marka maalkii uu ka tegey kaa la dilay ayaa kafaaradii laga bixinaya. Baabkeedaan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala iyadoo faahfaahsan. Diyat lqatli fi lxaram aw fi lashhur alxurum aw lidii raximin. Waxyaalaha waxaynu ku jiray muqalladaatu diya, waxyaalaha diyada adkeeya oo cusleeya waxaa ka mid ah waana dhiig dilka camdiga ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa dilka shibhu camdiga ah. Waxaa kaloo ka mid ah dilkii khadda ahaa, asalkiisu mukhafaf buu ahaa diyadiisu, laakiin haddii uu dilkaasi ka dhaco xaramka Makaad ama uu ka dhaco fi lashhur alxurum, bilaha xurmada dhexdooda uu dhaco, ama uu ku dhaco lidii raximin, qof raxim u saaxiiba, qaraabo, hooyadaabaa dishay, walaalkaabaa, walaashaabaa dishay, soo garanaysa, dii raxmin maxram buu ku daa, weliba raxm, weliba maxrama. Wuxuu idaa waqaca alqatlu fii xarami Makkata almukarama, dilku hadduu ka dhaco xaramka Makaad, aw fi lashhuri alxurum, ama uu dhaco bilaha xurmada leh, wahiya Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram waalrajab, waa afartaa bilood, saddexna waa xidhiir, midna waa gaarkeed. Aw kaana almaqtuulu daa raximin maxramin, kan la dilay uu yahay daa raximin, qaraabo mid saaxiib ah, maxramin oo misena maxram ah, lilqaatilu ah. Marka raxim waa qaraabo, maxramna waa maxay? Waa qaraabadii qofkaana guursan karin, qaraabadiibuu kasii dhow yahay, waa qaraabo. Raximku waa qaraabo guud, soo maha? Maxram haddii la yidhahdana, maxramku wuxuu noqonayaa markaas waa qofkii kal ummi walukhti, sida maxaan ku idhahdaa, hooyada iyo walaasha iyo waa dadkaas gaarkaa. Fatajibu diyatu muqalladata licadami xurmati alxaram, xaramka xurmadiisa weynaanteeda, wadalika xasaba tafsiil taali, sidan soo socotaa loo sii kala fahmi doonaa. Ina diyata alqatli camdi aw diyata qatli shubha camdi muqalladatun bidaatiha. Haddaba diyada la adkeynaya waa tee? Diyada camdiga ama shubha camdiga asalkeeda waxay u ahayd muqallada, soo mahayn? Waalmuqalladu laa yataqallad, kii la adkeeyey lama ase adkeeya isaga. Wa takuunu diyatu alcamdi muhallatatun wa cala aljaani falaa tajmacu bayna taqliidayni lisababin waaxid.
Marka muqaliyada camdiga marka hore waxay ahayd muqalladu muhallathu cala aljaani xaalla saasoo ahdo, ayada marka meel laga adkeeyo uma harin, saddex meelood baa laga adkeeyey. Sinigii geela da'diisa baa laga adkeeyey, cidda bixinaysa waa laga adkeeyey oo waxaa lagu soo koobay gacan ku-dhiiglihii. Muddo looma qabano, waxa la waa xaallo, waa lasoo tuubinayaa. Marka meel kaloo laga adkeeyo ma iyada adkeyn markaa ma laha. Ina diyata alqatl alkhata tataqalladu fatusbixu ka diyati alqatl alcamdi. Waxaa daba la adkeeya waa diyada ee khadda ah. Marka la adkeeyo waxay noqonaysaa oo kale, waxay noqonaysaa diyadii camdiga ahayd oo kale, laakiin meel bay ka noqonaysaa. Muhallathatun 30 xiqa wa 30 jadaca wa 40 khilafa. Fataqliidu huwa biasnaani alibil fi libil, waa da'da geela ee geela oo markaa sidii shibha camdiga oo kaleeto meeshaa da'daa laga adkeenayaa, labadii kalena waa ka mukhafaf bay noqonaysaa. Sida yaa bixinaya, qabiiladaa bixinaysa, muddaduna waa saddexdii sano soo maray. Lianna alcabaadalata min asaxaabati wagayrihim radi allahu canhum ghaladuu fi hadi alashyaa. Cabdullaahiyaashii saxaabada ka mid ahaa waxay maxaan ku idhahdaa adkeeyeen arrintan oo kaleeto. Wain ikhtalafuu fii kayfiyati taqliid, haba isku khilaafeen sida uu taqliidku in la adkeynayo oo shilka ama diyada dilka noocaas in dab magsi la adkeynayo way wada sheegeen, kaa isku khilaafeen kayfiyaadka mooyaane. Walam yunkir dalika axadu min asaxaabati radi allahu canhum fakaana ijmaacan. Saxaabadiina cid ku diiday arrintaas oo ku khilaaftay ma jirto. Arrintu markaa waxay noqotay arrin laisku wafaaqo ijmaaca. Wa hada laa yutraku bilijtihaad bal bitawfiiqi min annabiyi sala allahu calayh wasalam. Arrinka noocaas oo kalea oo in la yidhaahdo magta Ilaahay uu 100-ka ka dhigay intaa ha la kordhiyo, wax ijtihaad ku imaan kara maaha. Waa wax tawqiifiya oo laga qaatay ama nebiga laga maqlay ama nebiga laga ogaaday, si lagu ogaaday unbay noqon kartaa, magaranaysaa. Fataqliidu biasnaani ibil, haddaba adkeynta la adkeynaya da'da geela, wa quwima altaqliidu alwaarid can asaxaabati, waxaa lagu qiimeeyey haddaba adkeynta saxaabada ka soo arooray biannahu yusaawi thuluthu diyati alqatl. Yacni adkeyntaas waa imise, see loo adkeynaya? Ilaan diyadii marbay hadday doonto xoolo lacag noqonaysaaba oo dadka aan geel bahaysan lacag baa laga qaadaya. Marka waxay leeyihiin diyada thuluthkeed baa lagu darayaa, yacni diyadii hadday 100 ahayd thuluth baa lagu kordhinayaa, soo garan mayse, oo saddex meelood oo meel baa lagu daraya. Maalan hadday lacagtu ahayd intay lacag ay noqoto, lacagtaas intii hore saddex meelood oo meel baa lagu darayaa. Farawaa Mujaahid baa wuxuu wariyey ana Cumar radi allahu canhu qadaa fii man qatala fi lxaram, qofkii xaramka wax ku dilay, aw fi lashhuri alxurum, ama bilihii xurmada dilay, aw maxraman dilay, bidiyati wa thuluthu diya. Wuxuu ku xukumay diyo iyo diyo saddex meeloodow meesheed. Halkaa maxaa ka soo baxay markaa? Taqwiimka ama qiimeynta lagu qiimeynayo inay noqonayso saddex meeloodow meel. Warawaa Abunajiix can Cuthmaan radi allahu canhu annahu qadaa Cumar, Cismaanna wuxuu xukumay fii imra'atin qutilat fi lxaram, qof dumaroo xaramka lagu dilay, fajacala diyata 8000, 8000 oo dirham buu ka dhigay. 6000 adiya wa 2000 lilxaram. Marka waxa weeyaan magtu markay geel tahay waa 100-kii waa aqaanaa, laakiin markii xoola lacag la waayo dadka dahabkale waa 1000 diinaar baa la yidhi, dadka fidada haystaana waa 12,000 oo dirham. Marka 12,000 oo dirham markuu ninku yahay, qofkii dumar ahay maxay noqonaysaa? 6000 soo maaha? 6000 marka waa taas. 8000 marka haddii la baxshay maxay noqonaysaa? 6000 waa magteedii soo maaha? 6000 thuluthkeeduna waa imisa? Waa 2000. 2000 markaasna waa takhliidkii. Markaa 8000 ayuu soo baxshay leeyahay. Waayahay. Wa ruwa Naafic can Naafic bn Jubayrin ana rajulan qutila fi lbalad alxaraam, nin baa lagu dilay Maka fii shahri alxaraami, Makaa lagu dilay oo beled alxaraama, fii shahri alxaraamna waa la dilay. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi diyatuhu 12,000, magtiisu waa 12,000 oo dirham kow. Walishahri alxaraami 4000, 12,000 thuluthkeedu waa imisa? Saddex qaybe waa 4000 soo maha? 4000 oo xaramkaana ugu dar bisha xurmada leh. Walilbalad alxaraami 4000.
Beledka xurmada ahana 4000. Fakamalahaa 20,000, 20,000 oo dirham bay noqotay magtii ninkaa markaa magaranaysaa. Maxaa intee jeer baa la adkeeyey markaa? Ya mar waxaa laga adkeeyey xaggii makaanka ka dhacdo beledulxaraama, marna waxaa laga adkeeyey zamaanka ay dhacday oo ahaa fii ashhur alxurum. Marka waa kaas. Walaa tuqalladu diyatu fii xarami Madiina cala alasax. Qowlka asax haddaan qabanno, taqliidku waa Maka ee Madiina kuma jirto. Maxaa yeele Madiina iyo Maka isku maqaam maaha, liannahu duuna alxaram fi lxurmati, xaramka Maka way ka hooseysaa, bidaliili annahu yajuusu qasdahu bigayri ixraamin. Maxaa yeelay magaalada Maka qofka galaya waa inuu xirtaa ama cumro ama xaj, waxuna xirtaa, laakiin Madiina waa iska geli kartaa, waxba xiran baa iska geli kartaa. Falam yulxaq bihi fi lxurmati taqliidun. Haddaba markaas taqliidkaas iyada lama haleeshin xagga xurmadeeda markaa magaranaysa. Halkan waxaan uga baxnay asbaabu taqliid fi diya, waxyaalihii diyada cuslayn jiray ama adkeyn jiray. Hadda waxaynu gelaynaa mukhafafaatu diya, diyada fudud. Addiyatu almukhafafa, tukhafafu diyatu fi lqatli liaxadi asbaab ataaliya. Sababahan soo socda mid ka mid a hadday timaado, diyadii waa fududaanaysaa. Asalka diyadu muxuu ahaa? 100 halaan soo maaha, miatu min ibil. 100kaasoo haddii lasii adkeeyana korusi kacayay. Marka 100kii oo la dhimayo ama la yaraynayo baan arkaynaa. Waxyaalaha fududay waxaa ka mid a al unuuthatu, dhadignimada. Dumarnimadu waxay samaysaa inay magta fududayso. Oo waa maxay? Ina diyata almar'ati nisfu diyati rajul. Qofka dumara magteedu waa ninka magtiisii barhkeed, nafsan wa darfan wa jurxanba oo dhan. Sida Shaaficida qabto waxa weeyaan hadday nafteeda tahay iyo hadday xubnaheeda tahay iyo hadday dhaawacyada tahay, kulli waxa weeye intii ninku ahaa barhkeed baa laga qaadaya. Lima rawaa fi kitaabi Camar ibni Xasam radia allahu canhu, waxaa ku sugnaa fi kitaabkaas diyat lmar'ati nisfu diyati rajul. Kitaabka Camar ibn Xasam waa kitaabka loogu intifaaca badnaa, looguna isticmaalka badnaa, ilaa la yihahdaa shibul mutawaatir buu ahaa kitaabkaasoo waa kitaabka diyooyinka iyo qoomaha iyo waxaa dhan ka laga qaato weeyaan. Waa waraaqdii nebigu u qoray reer Yemen. Wahuwa maa qaalahu saxaabatu biduuni mukhaalifin, saxaabada iskuma khilaafin. Famin dalika qowlu Cumar radi allahu canhu diyatu lmar'ati nisfu diyati rajul, Cumar saas uga. Wa qowlu Caliyin radi allahu canhu diyatu lmar'ati cala nisfi min diyati rajul. Wa can Mucaad bni Jabal radi allahu canhu qaala diyatu lmar'ati nisfu diyati rajul. Wa qaala mila dalika waxaa yidhi Ibnu Cumar baa yidhi, wa Zayd bnu Thaabit baa yidhi, wa Ibnu Cabaas wagayrihim radi allahu canhu ajmaciin. Dadkaasoo dhan ba waxay leeyihiin qofka dumara magteedu waa ragga magtooda barkeed weeyaan. Qowlal baa iska jira odhanaya intay thuludka wixii ka hooseeya ninkay la mid tahay. Qowlkaa laftiisu waxaa leeyahy waa qowl laga raajaxsan yahay, oo waxaa raajaxa bay leeyihiin inay qofka dumar ahi la magta ninka barkii tahay wax kastaba, ama thuluth ama ka badan ama ka yar, wax doonta ahaatee. Mukhafafaadka, waxyaalaha diyada fududay, waxaa ka mid ah alkufru, gaalnimada. Hadda waxaynu soo marnay qofkii dumarnimadii maxay keentay magtii 100ka ahayd inay bar noqoto, soo maaha? Kufriguna muxuu keenayaa gaalnimadu? Idaa kaana alqatiilu yahuudiyan aw nasraaniyan, hadduu kan la dilay uu yahay yahuudi ama nasraani yahay, dimiyan aw mucaahidan aw musta'minan, yacni gaalkaasi ama dimi ha ahaado, waa kuwii aan nidhi, maxaa nidhi kuwaas dimiga iyo mucaahidka iyo mustaaminka maxay ahaayeen? Maxaan ku soo marnay? Macsuumu dam, soo mahe? Dadka dhiiggoodu la ilaaliyo oon la dili karin. Haddii la dilo maxaa dhacaya? Mag baa laga bixinaya. Fadiyat alwaaxidi thuluthu diyat almuslim taqliidan wa takhfiifan. Magtiisu waxa weeyaan ninka muslimkaa ama qofka muslimkaa magtiisa thuluthkeed. Dumarku maxay ahayd? Ninka barkiisa ma ahayn? Gaalkuna muxuu noqday? Ninka magtiisa saddex meeloodow meesheed mu noqonaysa. Haddii la adkeynayo, haddii muqallado tahayna waa thuluth muqalladaha, hadday mukhafafo tahayna waa thuluth mukhafafa, ama muqallad ahaato ama mukhafafa ahaato. Waidaa kaana alqatiilu majuusiyan, gaalada lafteeda kala liidataa, soo maaha? Oo hadda yahuudi nasaaradu waa kitaabiyin, kitaab bay lahayn. Kuwa aan kitaabka lahayn haddii yahay majuusi, fadiyatu thuluthaha cushru diyati lmuslim, waa qofka muslimka diyadiisa cushurkeeda thuluthaankiisa. Thuluthaa cushru diyati muslim, qofka muslimka diyadiisa cushurkeeda Saddex meeloodow laba meelood. Bimacnaa waa maxay? Ninka muslimkaa magtiisa markii 10 loo qaybiyo maxay noqonaysaa? 10 halaa soo maaha? 10kii saddex u qaybi, saddex laba ku dhufo, lix halaad iyo laba dalool, lix halaad iyo laba dalool. Marka haddii gaal majuusi la dilo, magtiisu waxay noqonaysaa lix halaad iyo laba dalool bay noqonaysaa, lix halaad iyo laba dalool. Haddii naag la dilana maxay noqonaysaa? Saddex halaad iyo hal daloolkeed, magaraysa? Waa intaa barkeed. Marka yani waxaa halkaa geeya waa maxay? Ya waa diin la'aanta te. Qofku wuxuu qiimo ku leeyahay maxay oo sharaf ku leeyahay? Waa diinta, soo maha? Intuu qofku Ilaah yaqaano, magaranaysa? Waaya. Lima rawaa Saciid bin Musayib ana Cumar radi Allahu canhu jacala, wuxuu ka dhigay diyat alyahuudiy wanasraani 4000 dirham. Yahuudiga iyo nasraaniga wuxuu ka dhigay 4000 oo dirham. 4000 oo dirham maxay tahay? Hadduu 12 ninku ahaa, 4000 maxay noqonaysaa markaa? Waa thulus, soo maha? Wa diyat almajuusiyi 800 dirham. Majuusigana wuxuu ka dhigay 800 oo dirham, 800 oo dirham. 12,000 10 u qaybi waa imisa? 1200. 1200 saddex u qaybi waa 400. 400 laba ku dhufo, 800. Marka wakaas 800. Marka waa maxay? Thuluthaa cushru diyat lmuslim. Waqadaa bidalika Cumar wa Cuthmaan wabn Mascuud radi Allahu canhum, waliannahu aqala maa ujmac calayhi, waxay ugu yaraa ee lasu ijmac weeyaan. Wa hada taqdiir laa yacqilu bilaa tawqiifin. Taqdiirkaasna horta waxa la jaangooyo xag Alle un bay ka timaadaa, laakiin ijtihaadka wax lagu jaangoyn kare, ijtihaadka waxba soo dhadhaweeyaan. Marka arrintaas inay tawqiifi tahay buu sheekh ka dhigaya. Wasababu fi tafriiqi bayna alyahuudiyi wanasraaniy wa bayna almajuusiy. Haddaba waxaa la yidhi gaaladii maxaa loo kala duway oo majuusigii iyo kii kale loo kala duway? Anna fiihimaa khamsu fadaa'il. Yahuudiga iyo nasraanigu shan arrimood bay dheer yihiin kan kale. Wahiya xusuul kitaab, horta kitaab bay lahayn, wa diinin kaana xaqan bilijmac, iyo diin asalkeeda xaq ahayd, wa taxilu manaakixatuhum, naagahooda waa guursan karnaa, wa dabaa'ixhum waxaa inoo xalaal, waxay qalaan waa inoo xalaal, wa yuqiruuna biljizyati, jizyadana waa loo qiriya, waa laga qaadaya. Walaysa lilmajuusiyi min hadihi alkhamsati ila ataqriir biljizyati, fakaanat diyatuhu min alkhums min diyatihima. Marka maadaama shan arrimood ay dheer yihiin, hal mid bay la wadaagaan, soo maaha? Shan meeloodoo markaa meel bay kala joogaan. Markaa majuusiga magtiisu waa yahuudiga magtiisa khumuska, shan meeloodow meel ahaanti. Wa diyatu lwathaniyi, kii wathanigaa sanam caabudka ahaa, wa naxwi ka caabid shamsi waalqamar wazindiiq, kii diin laawaha ahaa, alladii laa yantaxilu diinan, kaan diinba aan ka diin dhiganin, idaa dakhaluu biamaanin ka rasuulin, waaba ergey oo kaleeto haddii kusoo gala amaan, wa cuqidat lahum hudnatun, ama heshiis la galo, fadiyatu kullu minhum thuluthaha cushri diyati lmuslim kalmajuusi. Kuwaas wixii bilaa diina oo dhanna majuusiyiinta raaci, ayaguna waa maxay? Thuluthaa cushru diyati lmuslim. Ama idaa kaanuu laa amaana lahum fadamuhum hadrun. Hadday iska soo galaan iyagoo ammaan aan haysan oo aan soo nabadgelin, waa hadar. Walaa diyata calaa man qatalahum, ciddii dishana waxba loo rabaayo. Wakadalika almurtad laa diyata calaa man qatalahu, midka murtadka ee ridoobay asaguna diyo male haddii la dilo. Wa ama alkaafiru aladii lam tablaqhu dacwatu, gaalkii aanay diintu gaarin, in tamasaka bidiinin lam yubadel, hadduu haysto diin aan la bedelin. Ilaan hadda kitaabkii Towradaha iyo kitaabkii Injiilaha waa yimaadeen, soo maaha? Qaar waa bedeleen, ninkii sidiisa u haysta isaga dhigan, wajabat fiihi diyatu ahlu diinihi fi lmadhab, dadkaas diintiisa maxaan ku idhaahdaa magtooda baa la bixinaya. Wain tamasaka bidiinin budila, diin la bedela hadduu ku dhegan yahay, aw lam tablughu dacwatun nabiyin aslan, fadiyatuhu diyatu majuusiin. Hadduu diin laawo noqon waa maxay? Ama diin la bedelana majuus raaci. Wa diyatu lmar'ati alkaafirati nisfu diyati rajuli min diiniha. Naagtii gaalada ahayd ayadana maxaa magteeda noqonaysaa? Ninkii gaalka ahaa magtiisii barkeed bay noqonaysaa. Wa yuraacaa fii kulli dalika altaqliidu waltakfiifu fii diyaatihim, yacni takfiifkii iyo taqliidkiina waa meeshiisii.
Waxa hadduu muqallad yahayna, niskaas hadduu muqallad yahay ama thuluthkaas muqallad yahay waa muqallad, hadduu mukhafif yahay waa mukhafif, tii baa la raacaya. Saddex, alijtinaan, waxyaalaha magta fududeeya waxaa ka mid ah janiinnimada, janiinka uurjiifka, ilmaha yare dhiciska ama caloosha ku jira janiinka. Idaa takhallaqa aljaniinu, hadduu samaysmo ilmaha uurjiifkaa, wadaharat fiihi suuratu aadamiyin, ayna ka soo ifbaxdo, ka muuqato calaamad bini aadam, ka caynin aw udnin aw yadun ahwaha, yani waxa weeyaan lug yar baa meel ka soo muuqata, waxaad il moodid baa meel ka muuqda. Aw shahida alqawaabilu ana fiihi suuratun khafiyatun, ama islaamihii umulusooyinkaa waxay yidhahdeen waxaa ku sugan suurad qarsoon oo bini aadana, yakhtasu bimacrifati ahlu lkhibra, yacni dadkaan aqoontana baa garanaya. Waxay leeyihiin saa haddaan eegnay waxaan waa bini aadam bay leeyihiinoo halkaasaa dheg baa halkaa ku jirto, halkaa waxbaa kasoo waxbay qiyaasayaan. Factudiya calaa ummihi, factada calaa ummihi shaksun dhe, markaa waxaa ku xadgudbay hooyadiis, qof baa ku xadgudbay, wax nabar ku dhuftay, islaantii uur leh buu nabar ku dhuftay ama caloosha. Faalqat aljaniina meytan, waxay soo tuurtay dhiciskii ilmihii yaraayoo meyda baa soo dhacay. Wa xukuma biislaanihi tabican liabaweyhi, ilmaha yarkaana sidiisaba diinta waalidkii baa la raaciyaa, waa haddii waalidkii islaam yihiin isna waa muslim midku. Wajabat fiihi diyatun, diyaa ka waajibtay ilmaha yar ee soo dhacay ee caloosha ka soo dhacay, qofta uurka leh nabarka lagu dhuftay, ilmaha meydkaa soo tuurtay, waxaa ka waajibaya mag tusamaa qura. Magtaa waxaa la yidhahdaa qura, gabal ama bariir ama magaranaysaa. Wa hiya cabdun aw amatun. Quradu waa maxay? Waa addoon ama waa addoomad. Wa yushtaradu buluuquhaa nisfu cushri diya, waxaa la shardiyaa inay gaadho magteeda nisfu cushri diya, magta cushurkeeda barhkii. Cushru nisfu cushru diya waa maxay? Magtu waa imisa? 100 soo maahan? 10 u qaybe, 10kii kala bar waa 5 halaad. Marka quradu waa 5 halaad. Haddii qof dumara oo uur leh inta nabar lagu dhufto ilmo meyd uu ka soo dhaco, ilmahaas ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, magtiisu waa 5 halaad. 5 halaad baa laga bixinaya. Ay fain faqadat kamaa huwa alxaalu alaan, haddii markaa addoonkii la waayo, oo haddii addoon ma marka lagu qiimayn soo maaha, addoonkaasna waa inuu intaa gaaraa. Haddii la waayo kamaa sida hadda aynu joogno oo kaleeto, fa khamsatu abciratin waka waa 5 halaad. Wa takuunu liwarahati aljaniin, yaa qaadanaya shanta halaal? Ilmahan dhiciskaa ama dhowrjiifkan dadkii dhaxalkiisa lahaa. Wa tajibu calaa caaqilati aljaani, yaa bixinaya? Ninkan jaaniga ee waxyeelada geystay caaqiladiisa baa bixinaysa. Maxaa yeele dilkaani dee ilmahan waxaa nabarkaa ku dhacay soo tuuray waa ugu bato wuxuu noqon karaa shibir camdi buu noqon karaa ama khata buu noqon karaa. Maxaana u daliila? Lima rawaa Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: iqtatalat imra'ataani min Hudayl, laba naagood oo reer Hudayla baa diriray. Faramad ixdaahuma alukhraa bixajarin, mid baa midii kale dhagax ku tuurtay. Faqatalathaa wamaa fii badniha, ayada iyo wixii caloosha ugu jiray labada waa dishay, ayada waa dhimatay, ilmihiina waa dhintay. Faqadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu xukumay ana diyata janiinaha guratu cabdin aw amatin aw guratu amin, yani addoon gabashi ama addoomad gabasheed ama bariirteed, yani addoonkaa un magaranaysa. Qurada waxaa la yihahdaa dhalaalka ama gabasha wejiga ku taala baa la iska oran jiray, laakiin hadda addoonkii baa loo jeedaa. Addoonkaasna qiimahaas wuxuu ku qiimaysan yahay 5 halaad ayuu ku qiimaysay markaa magaranaysa. Marka waa arrin dhacday oo nebiga calayhi salatu salaam ka dhacday. Walianna aljaniina calaa aqali axwaal insaan, yani in janiinkan ugu yaraan waa bini aadan soo maaha. Factubira fiihi aqala maa qadarahu sharcu min addiyaat, waxaa laga soo qaaday markaa diyooyinka inta ugu yar ee muqadarkaa. Diyada ugu yar ee muqadarka waa maxay? Wa huwa diyatu lmuudixa, waa lafta caddaatay diyada soo maaha, waa 5 halaad. Marka kay ugu yaraa baa laga soo ka heystay, sawaan kaana dakaran am untha, liidlaaqi alxadiid. Xadiisku dee ma kala odhan gabadhii wiil ma saare, wuxuu yidhi waa quratu cabdiganas haabitu nasab aw gayrihi, ilmahaas ha ahaado inay hebel ama hadduu doono garac ha ahaado. Kaamilu lacdaa aw naaqisaha, ilmahaas ha ahaado mid dhammaystiran oo xubnihii dhammaystir yihiin ama mid aan xubnihii nafba wax bini aadamba hadduu u ekaaday khalaas weeyaan.
Fain lam yuxkam biislaami aljaniini fadiyatuhu thuluthu diyati aljaniin almuslim fi lasax. Haddii ilmahaas markaa aanan muslim ku xukumina gaal dhahno, kaa yara caloosha ku jira waa gaal haddaan dhahno, oo sababu gaal ku noqonaya. Haddii waalidkiisa ay gaalo yihiin, maxaa isagana loo xukumaya markaas? Soo gaalnimo maaha. Marka muxuu noqonayaa gaalku? Magtiisu inta ahayd thuluthu diyati muslim, soo maaha? Kana wuxuu noqonayaa thuluthu diyati ljaniin almuslim, janiinka muslimka ahaa magtiisii saddex meeloodow meel ahaan buu noqonayaa. Wain nazala aljaniinu xayan, maanta wuxuu dhaca isagoo nool buu soo dhashay, nabar baa islaanta lagu dhuftay, ilmo yaroo nool baa soo booday. Wa baqiya zamaanan bilaa aamanin, waa iska dhashay, waxaa xanuuna ma leh, mudduu iska noolaa. Uma maata falaa damaana, kadibna waa dhintay, dee waa qof dhintay. Islaam baa nabar lagu dhuftay, ilmo yar bay soo tuurtay maalan, ilmihii ma ooyayo, waa iska caadi, waaba iska dhashay. Hadhow marka ayaama kadib u dhintay, maxaa la odhanaya? Nabarkii u dhintay maa la odhanaynaa? Dar alla u dhinto maaha, inuu dar u dhinta baa ka raajaxsan inuu nabarkii u dhintay. Marka diya male waaye. Wain wulida xayan, wuxuu dhashay isagoo nool, uma maata xiina kharaja, mar alla markuu saa u soo dhacay hore ka dhintay, nabar baa saas lagu dhuftay, isagoo waa le buu soo baxay, markii waa dhintay. Markaa maxaa le maxaa muuqda dee? Inuu u dhintay nabarkii, soo maha? Aw daama alamahu uma maata, amase waxa weeyaan ilmihii suu calaamadii nabarki waa xanuunka waa qaylinay, su u qaylinayo u qaylinayo, ayaama kadib uu dhintay, fatajibu fiihi addiyatu kaamilata. Marka waxa weeyaan diyo dhammaystiran, hadduu wiil yahaana waa 100, hadduu gabar ahaana waa 50 baa ku waajibaya. Waaya. Wain alqat ilxaamilu janiinayni, islaantii uurka lahayd waxay soo tuurtay laba ilmood, bijinaayatin fiihimaa gurataani, waa laba quro, markaa laba mataana bay soo tuurtay oo meyda, markaa waa 5 iyo 5, 10 halaad baa laga xukumaya. Wain alqat yaddan min janiinin aw rijlan wa maatat fatajib alquratu. Islaantii waxay soo tuurtay gacan baa ka soo dhacday, uur bay lahayd, nabar baa ku dhacay, gacan bay soo tuurtay ama lug bay soo tuurtay, waana ay dhimatay, soo maaha? Halkaa maxaa ka soo baxay markaa? Dee in meesha ilmi ku jira, soo maaha? Ilaan gacantaani bini aadan weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaa waajibaysaa shantii halaad, lianna alcilma qad xasala biwujuudi aljaniin. Wain caashat, way noolaatay, walam talqi janiinan falaa yajibu ilaa nisfu quratin. Maanta ilaa waa maxay? Way noolaatay islaantii, ma dhiman, walam talqi janiinan, ilmana ma soo tuurin, falaa yajibu ilaa nisfu quratin. Maxaa ku waajibay? Quro barkeed, oo maxay noqonaya markaa? Laba halaad iyo bar, kamaa laa tajib fii yadi alxayi ilaa nisfu diya. Marka waa maxay? Dee waa gacanun, ilmihii qof un gacan gogoda laga soo qaadaya, soo maha? Mar haddii sida dhiman, yani haddii adiga gacan lagaa gooyo, gacantaas maxay noqonaysaa? Waa nisfu diya, soo maha? Markaa dee ilmahana dee mar haddii aanu islaanteena aanay dhiman, soo maaha? Waxa weeye marka maxaa laga xukumayaa? Waa nisfu diya. Walow jannat alxaamilu, islaantii uurka lahayd baa waxay waxyeelaysay calaa nafsihaa, nafteeda, bishurbi dawaa'in, dawa ay cabto, aw gayrihi lilijhaad, inay ilmahaas ka soo tuurto, kuwaan dee inta garcadan balaada sameeye oo kale, sun iyo daway cabaysaa, inay ilmaha disho ama soo tuurto bay samaynaysaa. Fatajib alqiratu calaa caqaalitiha. Ilmihii haddii saa u disho, ilmihii soo tuurto, maxaa ku waajibay marka? Ilmo yar meyda yaa 5 halaad baa ku waajibay, caaqiladeeda ciddii markaa ay ka dhalatay baa laga rabaa, lianna alumma tuctabaru qaatilatan. Islaantu marka waa maxay? Waa gacan ku dhigli noqotay. Wa takuunu alqiratu lisaa'ir warat aljaniin, marka iyada mooyaane ciddii dhaxalka lahayd oo kale baa ilmihii la siinaya, ayagaana dee bixinaya, ayadaba inta kala qaadanaysa. Walaa shay minha lilummi liannaha qaatilatun, iyada markaa wax kuma leh, maxaa yeelay iyadu waa gacan ku dhigley. Waxaa ka duwan islaantii uur bay lahayd, nabar baa ku dhacay, waa la dhimatay, waa dhimatay, ilmaheeda iyadoo isla dhinteen, maxaa la samaynaya markaa? Ya janiinka caloosha ku jira ma la xisaabinaya?
Ma la xisaabin maayo, iyada ma la xisaabinaya. Mar haddaanay soo bixin oo aanu dibadda u soo dhicin, ilmahaas uu uur ku jiraa maxay waxba markaa kasoo qaad ma leh. Laakiin goorma wax kasoo qaad yeelanaya? Waa markuu ama soo dhac dibadda u soo baxo ama dee qaarkii soo baxo. Laakiin asagoo dhan hadduu caloosha ku dhinto oo yaa arkaba dee adduunka aan u soo bixin, markaa mag uu leeyahay markaasi ma ay jirto. Alcafu can idiyati, hore waxaan usoo marnay qisaas la cafinaya, soo maaha? Magta ma la cafin karaa? Ina diyata xaqun liawliyaai alqatiil. Magtu waxa weeyaan xaq ay leeyihiin dadkii wax laga dilay. Walahum alcafu canha kuliyan aw jus-iyan. Xaq waxay u leeyihiin inay kulligeed cafiyaan oo ilaah dar aan geysan ama qaarkeed. Walikulli waarithin min addiyati an yacfuwa can xisatihi. Waxaa kale oo qof walba oo ka mid a warasada uu xaq u leeyahay inuu qeybtii asaga xaq u lahaa inuu cafiyo oo yidhaha anigu intaydii waan cafiyey, magaranaysa, intaydii anigu waan cafiyey. Lianna Allaha tacaala sharaca diyata xaqan lilcibaad. Maxaa Ilahi subxaana wa tacaala dadka ayuu markaa u jideeyey. Wa muraacaatun lilcalaaqaat alinsaaniya xataa laa yatahadadaha alxaqdu wadaqiinatu. Haddii dee xoola la waayo, xooluhu dee dadka waxay ka saaraan, maxaan ku rahdaa, xiqdiga iyo uurkaynta iyo waa ka baxaysaa. Marka qofka xoola la siiyo, dee qofka boqolkaa loo dhibay caadu noqonaya, lakiin qofkii qofkiisina maqan yahay waxna aan la siinin, waxa weeye dhib weeyaan. Fain cafaa saaxibu alxaqi can xaqihi falahu dalika. Haddii uu cafiyo asaga arrintaa xaq gar buu u leeyahay. Wa huwa alafdal. Cafisku waa sida fadliga badan, maxaa yeelay waa wax Ilaahay hortiisa kuu geysatay. Walahu athawaab waalajr, abaal badan buu ilahi agtiisa ku leeyahay. Liqowlihi tacala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas fi lqatla, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi waluntha biluntha, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf waadaa'un ilayhi bixsaan, dalika takhfiifu min rabbikum waraxma, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim, walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaabi lacalakum tattaquun. Waqaala tacaala: wain dallaqtumuuhunna, haddaa furtaan haweenkii, min qabli an tamasuuhunna, intaydna u galmoonin, waqad faradtum lahunna fariidatan, idinkoo u jaray fariid meherkeeda jooyo, intaasaan meher kaaga dhigaya, fa nisfu maa faradtum falahunna, waxay leeyihiin haweenkii nisfu maa faradtum, waxaa u goyseen barkeed. Yani gabadhii markii la furo iyadoon loo galmoonin, meher maxay yeelanaysaa? Nisfu meher bay yeelanaysaa, soo maha? Meher bar bay yeelanaysaa oo wax loo magacaabay, intii loo magacaabay barkeed. Ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan mooyaane, aw yacfuu ladii biyadi caqdatu nikaax, inay ama iyadu cafiso ama ninkii uu cafiyo. Hadduu labada midkood cafiyo waa kadalik, waa hagaag, soo maha? Marka wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Maxaana Alla kacabsiga maxaa u dhow? Inaad cafisaan oo ama ninku cafiyo waxaa kuu siinaya kuleeyahay, ama ayay tiraa war waa kuu daya, waxba kaama rabo. Walaa tansawu alfadla baynakum, ha ilaawenina wanaaggii dhexdiina soo maray. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Waxa aad samaynaysaan oo aad ka shaqaynaysaan Ilaahay waa u jeedaa. Marka wanaagga dadkii isku fiicnaan jiray ee reerka wada ahaa ee taarikhda la soo maray, maanta hadday xoogaa xurgufa dhex martay, inaan wixii hore la ilaawin ee waxaan qofka maanta dhibaatada markay dhacdo.